Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 6da bisha Mey sanadka 2026, oo ku beegan 19ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Hagaag, waxaynu ku hormaraynaa Imaaraadka Carabta oo la sheegayo in kumanayaal kun oo Bakistaaniyiin ah oo waddankaasi ku xoogsan jiray la raafayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu eegno, waxaa isa soo tiraya warka ka imaanaya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku aadan in dowladda waddankaasi ay bilowday olole ballaaran oo musaafurin ah, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo kumanaan shaqaalo Bakistaaniya, iyadoo la xanibayo akoonadooda bangiyada, islamarkaasna lagala wareegayo kaydkoodii dhaqaalaha. Warbixinada hore ayaa waxay tilmaamayaan in ku dhowaad 15,000 oo qof la masaafuriyey, laakiin hadda waxaa laleeyahay tiradaasi waa ay sii korortay oo tobanaan kun ayay maraysaa. Dadka la bartilmaameedsanayo ayaa intooda badan waxaa la sheegay inay yihiin Muslimiinta Shiicada ama kuwa muujiyey taageero ay u hayaan Iiraan kadib xiisadihii militari ee ka dhashay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan dabayaaqadii bishii February. Ilowareedyo ayaa waxay sheegeen in dadka la masaafurinayo aan lagu soo oogin wax dacwada, islamarkaasna aan la siin fursad dhanka qaanuunika ah. Howlgallada ayaa la sheegay inay ku jiraan qabaqabasho degdeg ah, la wareegista teleefanadooda dadkaasi iyo in dadkaasi la geliyey xarumo xabsi oo kala duwan ka hor intii aan dib loogu celin waddanka Bakistan. Arrinta ugu muranka badan ayaa ah in dadka la masaafurinayo aan loo ogolaan inay kala baxaan lacagahooda bangiyada, taasi oo keentay burbur dhaqaale oo soo food saaray qoysas fara badan. Qaar ka mid ah dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay ka shaqaynayeen sanooyin badan Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaal bulsho oo Bakistaaniya ayaa ku tilmaamay tilaabadan mid abaabulan oo lagu beegsanayo kooxo gaar ah, gaar ahaan kadib dagaalkii ka dhacay gobolka. Inkastoo xabajoojin kumeel gaar ah la gaaray, haddana wadahadaladii dhanka nabadda ayaa hakad galay, iyadoo xiisadda gobolkuna cirka weli ay ku shareeran tahay. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa dhankaas iyo Washington. Israa'iil waxay ka mid tahay quwadaha nuclearka ku hubaysan, laakiin mana beenayso mana xaqiijiso inay haysato nuclear, afkay ka xirataa. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waa arrin ay abaabuleen waddamada reer galbeedka oo muddo dheer, gaar ahaan Maraykanka, uu daboolayay. Arrinta layaab kale waxay tahay hay-adda la yidhahda IAEA ma baari karto, mana eegi karto, kamana hadli karto nuclearka Israa'iil. Hadda ka hor marbaa su'aal waxaa la weydiiyey agaasimaha hay-addaasi Rafael Grossi. Waxaa la yidhi, waa idinka ku haysta Iiraan nuclear, ma Israa'iil ka hadashaan? Wuxuu yidhi Iiraan waxay qayb ka tahay heshiiska la yidhahdo NPT ee xakamaynta hubka nuclearka, laakiin wuxuu yidhi Israa'iil ma saxiixin buu yidhi, qaybna kama ahan. Marka wuxuu ku mitaalay qof gurigaaga kuu marti qaaday, adiga kugu marti qaaday, iyo qof aan kugu marti qaadin oo albaabkiisa gargaraacaysa. Laakiin taas qiil ma noqonayso. Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka intuba hadda waxaa loo diiday inay samaystaan nuclearka caadiga ah oo nabadeed oo loogu talagalay in loo isticmaalo warshadaha iyo tamarta, inkastoo Imaaraadka Carabta hadda uu bilaabay, laakiin Sacuudiga waa laga soo horjeedaa. Iiraan ayad hadda waxay taagan tahay annaga nuclearkeenna waa mid nabadeed, warshadaha iyo korontada waxaasaa ugu talagalna, laakiin Israa'iil ma wax laga qabto. Hadda marka gudaha Maraykanka waxaa ka bilowday dood la leeyahay arrintan la qarinayo hubka Israa'iil ay haysteen nuclearka waa in Maraykanku ka hadla, haddii kale arrintan waa laba wajiilinimo. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo dhanka Maraykanka ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka, kana mid ah Aqalka Wakiilada ayaa ugu baaqay maamulka Madaxweyne Donald Trump inuu si rasmiya ugu aqoonsado barnaamijka hubka nuclearka qarsoodiga ee Israa'iil, tillaabo jebin karta siyaasaddii muddada dheer jirtay ee labada xisbi ee Maraykanku ay dabooli jireen. Warbixin lagu daabacay wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in 24 xildhibaan oo uu hogaaminayo xildhibaan Joaquin Castro ay warqad u qoreen xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyagoo ku dhaliilay aamusnaanta Washington ee arrintan, gaar ahaan iyadoo xiise dagaal ay ka taagan tahay Iiraan. Xildhibaanadan ka tirsan Koongareeska Maraykanka waxay sheegeen in khataraha qalad xisaabeed, xaaladda oo kacsan iyo adeegsiga hubka nuclearka aysan ahayn kuwo mala awaal ah, balse ay dhab yihiin. Waxayna ku adkeeyeen in Koongareesku uu leeyahay waajibaad dastuuri ah oo si buuxda loogu wargeliyo xaaladda nuclearka ee Bariga Dhexe. Arrintan ayaa timid iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan doorka Israa'iil oo aan si rasmi ah u qiran haysashada hubka nuclearka, isla markaasna aan lahayn siyaasad cad oo ku saabsan sida loo adeegsan karo. Khabiir Avrin Cohen ayaa waxa uu sheegay in warqadan ay jebisay xeer aan la taaban karin oo jiray 50 sano. Asalka aamusnaanta Maraykanka ee Israa'iil nuclearkeeda ayaa waxa uu ku qotomaa heshiis la gaaray 1969-kii, kaas oo dhex maray madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Golda Meir. Xildhibaanadu waxay ku doodeen in siyaasaddan ka aamusnaanta ahi ay dhaawacayso kalsoonida Maraykanka, maadaama isku dayayo inuu xadido barnaamijka nuclearka ee dalalka kale sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, halka uu ka aamusan yahay Israa'iil. Castro ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uusan ka gaabsan karin shaacinta xogtan, maadaama ay qusayso amniga qaranka, dhaqaalaha iyo weliba ciidamada Maraykanka. Xildhibaanada marka waxay leeyihiin heshiiskan la gaaray 1969-kii ee lagu qarinayo nuclearka Israa'iil waa in laga hadlaa, haddii kale arrintan waa labawajiilinimo. Dad badan waxay ku macneeyeen arrintan inay tahay xaqii oo feeraha ka dilaacay. Nuclearka markaad samaysatid, sida khubarada ay sheegayso, waa inaad leedahay laba mabda oo aad qorataa weliba. Qodob ka mid ah waa in haddii lagugu soo weeraro nuclear aad ku jawaabi karto. Qodob wuxuu dhigayaa haddii khatar aad geshid inaad isticmaali kartid. Tusaale, Ruushka oo kale wuxuu mabda ahaan u aaminsanaa haddii lagu soo weeraro nuclear inuu ku jawaabi karo, laakiin waa la bedelay arrintaas. 2024-tii Putin wuxuu saxiixay xeer dhigaya haddii khatar la geliyo Ruushka in la isticmaali karo nuclear. Israa'iil marka lama oga xeerka u yaal, ma haddii khatar la geliya mase haddii lagu soo weerara, lama oga ilaa iyo hadda. Marka dad badan waxay leeyihiin suurtagal waxaa ah inay leedahay mabda ah haddii khatar la geliyo, macnaha iyadoo aan nuclear xataa lagu soo weerarin oo waddan aan haysan nuclear ay isqabtaan, inay isticmaali karto markaa nuclear. Waa sababta inta badan loo leeyahay dagaalka Iiraan waxaa suurtagal ah inuu ku dambeeyo nuclear. Xildhibaanada marka waxay leeyihiin Maraykanka arrintan waxaa ka saaran waajibaad, waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa. Laakiin arrintaasi maamulka Donald Trump uu hoggaansamayaa wey su-aashii la isweydiinaya. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Ifafaalayaal waxaa soo baxaya muujinaya dagaal inuu qarxi doono Bariga Dhexe. Haddaba maxay yihiin ifafaalayaashan? Wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu qooraansanno. Hagaag, waxaa isa soo taraya calaamadaha muujinaya dagaal cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan, iyadoo ay sii kordhayaan diyaargarowga militari iyo xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormuus. Arrintan ayaa si gaar ah u soo ifbaxday kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay mashruuca loogu yeero mashruuca xorriyadda. Inkastoo ay jiraan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, falanqeeyaal Israa'iiliya ayaa aaminsan in xabajoojintii hore aysan isu bedelin heshiis waara, islamarkaasna Hormuus oo noqon karo Albaabka dib loogu bilaabi karo dagaalka. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay saraakiil Maraykan iyo Israa'iili ah oo sheegaya in Madaxweyne Donald Trump uu amri karo dib u bilaabidda dagaalka toddobaadkan haddii xaaladda dhanka diblomaasiyaddu aysan guulaysan. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay bilaabaan howlgal military haddii amar la siiyo. Maraykanku waxa uu sii wadaa hanjabaado joogta ah oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo Trumpna uu sheegayo tillaabo adag in la qaadi doono haddii maraakiibta Maraykanka la weeraro. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara George H.W. Bush uu ku sugan yahay badda Carabta, isagoo ay saaran yihiin 60 dayuuradood oo dagaal. Dhinaca kale, iskaashi dhow oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in uu socdo, kaasi oo ku aadan suurtagalnimada dagaal cusub. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa kulan la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo laga wada hadlay xaaladda sii kacaysa. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay doonayso in dib ay u bilowdo dagaal xooggan oo ka dhana Xisbullahida Lubnaan, iyadoo ciidankeedana ay doonayaan in laga qaado xayiraadaha Maraykanka si ay u sii wadaan weerarada. Falanqeeyaal ayaa ku tilmaamay xaaladda mid aad halis u ah, iyagoo sheegaya in gobolkan hal tillaabo uu jiro dagaal ballaaran. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay si dhaba u rabto dib u bilaabidda dagaalka si ay uga baxdo dhibaatooyin gudaha ka jira oo siyaasadeed. Ugu dambayn, falanqeeyaal kale ayaa sheegaya in dagaalkani uu yahay arrin wakhti un ku xiran, iyadoo haddii Iiraan ay go'aansato inay difaacdo marin biyoodka Hormuus, taasi ay ka dhigan tahay dib u bilaabidda dagaal buuxa oo gobolka ka qarxa. Isla arrimahani waxaa la sheegayaa in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in lasoo afjaray howlgalladii weerarka ee ka dhanka Iiraan, kadib markii shir jaraa'id xalay uu ku qabtay Aqalka Cad. Rubio dadka wararka fidiya la hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Howlgalkii carada weyn waa dhammaaday, sida madaxweynuhu ku wargeliyey Koongareeska." Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: "Wejigii howlgalka intaas ayuu ku egyahay," isagoo intaa ku daray in Washington ay hadda gashay marxalad isdifaaca halkii weerar ay ka ahayd, iyadoo la bilaabay, buu yidhi, howlgal cusub oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo loogu magacdiray Mashruuca Xorriyadda. Rubio ayaa sharaxay in ujeeddada ugu weyn ee howlgalkani ay tahay mid gargaar loo fidinayo shaqaalaha maraakiibta ku xaniban marinbiyoodka Hormuus, waa sida hadalka u dhigaya, isagoo xusay in 10 qof oo rayid ah ay dhinteen sababo la xiriira xiritaanka marinka istaraatiijiga ah ee Hormuus oo Iiraan ay xirtay.